Rabo inuu tago accelerator, maxaa uu noqon karaa? Maxaa ka mid a caadooyinka iyo dhaqanada qofka u saamaxa inuu hore u dhaqaaqo? One or two.
Waxyaabaha waxaan isleeyahay tii aynu ku bilownay ee akhriska ahay waa qeyb weyn oo runtii ka mid ah waxyaabaha inta sida caadiga ustaadku saddexdii qodob ee hadda aad tilmaanay. Saddexdu waxay sameynayaan disruption bay waxay ku sameynayaan oo ay qas ku keenayaan thoughtskii caadiga ahaa ee aynu ku fekerayna. Bani aadamku ilaa 60,000 oo fikradood baa la yidhaahdaa bay ku fekereen. Ilaa 60,000 oo fikradood ayaa kusoo laalaabtay qofka bini aadamka ah si guudba. Laakiin waxaa u badan tahay 60,000-kaa oo fikradood inay isku mid noqdaan haddii aanu qofka wax cusub aanay kusoo kordhin. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii aad 6dii bilood ee ugu dambeysay aanay kugu soo kordhin wacaal cusub, afkaar cusub, wuxuun baad ku fekeraysaa afkaartii marka hore kugu jirtay, which basically 80% waxaa la yidhahdaa afkaarta inay kusoo laalaabataa waa negative, waa afkaar taban weeyaan. Marka haddii aadan helin afkaar cusub, afkaartuna dee waad garanaysaan, wax walbo xataa behaviorka, characterkeena qofkaan nahay fikrad bay kasoo bilaabatay. Fikraddu waxay samaysaa oy saameyn ku yeelataa ee abuurtaa dareenka. Dareenkuna wuxuu abuuraa ficilka, ficilkuna wuxuu abuuraa routineka iyo qofka uu behaviorkiisii wuxuu sameynayo. Routinekana wuxuu ka mid noqdaa waxa uu soo celceliyana characterkiisii qofka uu noqonayo ayay qaabaysaa. Marka waxa ugu muhiimsan isleeyahay caadaha inuu qofku samaysto waxa weeye inuu si joogto ah uu u qaso afkaarta hore uu u lahaa ee caadiga ahayd. Waayo afkaartan dee waa aad ku fekerayso, waa xaaladdan aad ku sugan tahay midda ku qanacsan weeyaan. Waana afkaar u badan inay taban tahay, ay negative tahay. Marka si joogtaa waa inaad waxba akhriyeyso, si joogtaa waa inaad circlekaaga aad uga baxayso. Waa caadada koowaad. Ta labaad, inaad ahdaaf samaysato. Bini aadamku waa teleological baa la yidhaahdaa, waa hadaf ku nool. Qofka bini aadamka mid ka il ka mid a ilaa aan farxadda ka helno waxa weeye inuu qofka bini aadamka mar walba target intuu yeesho, targetka oo ku socdo, inta uu socdo targetka, processka inuu ku raaxaysto, goalka markasta uu gaadho mid kale ayuu sii sameynaya. Waana waxyaabaha confidenceka bini aadamka iyo kalsoonidiisa dhisa. Waayo success track markuu qofku sameeyo, midba midda ka dambeysa waxay sii dhiirinaysaa in wax ka weyn waxa aad kusii tillaabsan karayso.